Sida gaariga loo dhaqaajiyo. Inta aan ku guda jirno casharadeenna, waxaan ku baran doonnaa sida gaariga loo xejiyo iyo sida lugaha loogu isticmaalo iyo gacmahaba, iyo sida gaariga loogu dhaqaajiyo waddada si nabad ah, iyo weliba sida gaariga loogu baakingareeyo waddada geeskeeda. Sida gacanta loogu maamulo gaariga. Isteerinka. Isteerinka gaariga sida caadiga ah wuxuu u beddelaa oo keliya lugaha hore ee gaariga marka aad beddelayso jihada aad u socoto. Marka aad qiyaasto isteerinka wuxuu u muuqaal egyahay saacadda, waxaana gacantaada ku qabanaysaa halka kore ee isteerinka looga isticmaalo, oo la micno ah inaad gacantaada ku qabato halka ay ku abbaaran tahay saacadda 9-ka iyo 3-da. Marka aad isteerinka beddelayso, gacantaada bidix ku riix, ta midigna ku soo jiid, marna gacantaadii isdhaafin. Tusaha ama hagaha. Tusaha ama hagayaasha waxaa inta badan ka soo muuqdaa dhanka bidix ee isteerinka gadaashii, waxaadna ku aqoonsan kartaa calaamadahani. Gacantaada ku hay isteerinka, una adeegso faraha gacantaada bidix si aad durba ugu laabato inaad xajiso gaariga isteerinkiisa. Si aad sanyaalo u bixiso ama signaal, taabo tusaha adiga oo riixaya jihada aad u socoto, adiga oo isteerinka gacanta midig ku haya. Tusaha inta badan wuxa uu sameeyaa cod iyo leer isla wada socda si uu kuu tusiyo halka uu gaariga u leexanayo. Si weliba fiiri jihada gaariga uu u leexanayo, taasi oo kaaga soo muuqan doonta gaariga hortiisa ama sida kaaga muuqata shaashadda. Marna ha isticmaalin signaalka ama sanyaalaha adigoo aanan u baahnayn, haddii kale waxaad jahwareerinaysaa dadka kale ee waddada isticmaalaya ama halis ayaad gelin kartaa. Marshada gaariga. Marshada ama giirka sida caadiga ah wuxuu ku yaalaa gaariga qaybta hore inta u dhexaysa labada kursi ee hore dhexdood, wuxuuna uu la shaqeeyaa farsiyoonaha ama kalaajka. Sida caadiga ah waxay marshada u qaybsamaan ilaa iyo 5 heer oo marsho ah iyo mid gaariga dib loogu celsho oo ah calaamadda ra'da. Mid waliba oo marshadaasi ka mid ah waxay gaariga u kordhisaa xawliga uu ku socdo ama ay ka yaraysaa. Meelaha marshada gaariga u qaadan karaana waa sida kaaga muuqata marshada korkeeda oo ah calaamadda. Iskana hubi halka aad marshada u gelinayso. Inta u dhexaysa marshooyinka ama giirka waxaa ku yaala calaamadda loo yaqaano N, waxaana loo yaqaanaa neutral ama follow sida dadka qaarkiis u yaqaaniin. Haddii ay marshada astaantaasi ku aadan tahay, waxay la macno tahay in gaariga wax marsho ah aysan ku jirin. Waxay marshada markaasi u dhaqaaqi kartaa labada dhinac ayadoo bartamaha taagan. Bareegga gacanta. Bareegga gacanta waxaa sida caadiga ah uu ku yaalaa marshada gadaasheed ama labada kursi ee hore, waxaana isticmaalka bareegga gacanta ay qabataa gaariga oo si nabad ah ku istaaga. Maxaa yeelay bareegga gacanta waxa uu qabtaa labada lugood ee dambe si uu gaariga u dhaqaaqin. Si aad bareegga ugu bixiso, kor ugu qaad gacantaada adiga oo riixaya badhanka, adigoo hoos u sii jiidaya bareegga. Si aad bareegga u gelisa gaarigana, gacantaada ku qabo bareegga, kadibna badhanka riix, kadibna kor ugu jiid gacantaada adiga oo haya badhanka, kadibna badhanka daa iyo bareegga laf ahaantiisaba. Haddii aadan si fiican gaariga bareegga ugu xirin, waxaa halka hore ee gaariga kaaga soo muuqan doonta calaamadan. Weligaana ha isku dayin inaad gaariga ku kaxayso iyadoo calaamadda ay ka muuqato.